Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa qaadka ee degmada Afgooye ay ku soo noqonayeen falal ammaanka ah lidi ku ah, islamarkaana ay ka dhacayeen qaraxyo, ayaa maanta halkaas waxaa gaaray taliyaha howlgelinta ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, taliye Xisaabiye, iyo sidoo kale taliyaha barta dhexe ee degmada Afgooye, taliye Xasan. Waxaana halkaas ay u kurgaleen xaaladda amni ee ka jirta, iyagoona halkaas laga howlgeliyey ciidamo sugaya ammaanka, iyadoona saraakiishan ay sheegeen in gebi ahaanba la xiray wadooyin markaasi fududayn jiray in kooxaha ammaanka lidi ku ah ay halkaasi isticmaalaan. Waxaana la xiray in ku dhow ilaa iyo 5 waddo oo soo gasha isgoyska qaadka oo muddooyinkii ugu dambeysay falal ammaan darro ay ka dhacayeen. Taliye Xisaabiye oo ah taliyaha howlgelinta ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo bartamaha suuqa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in halkaas laga dhaqangelin doono awaamiiro ay soo saareen saraakiisha ammaanka degmada Afgooye.
Maalin Khamiisa, annagoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta, waxaan wax ka qabanay meel cabashadeeda ay lagu baatay, dadka lagu leeyi jiray, nabadiidka ay kusoo gamba jireen, oo ah meel mobeelada tuugaa lagu gedi jiray. Waxaasoo dhan waa safaynay. Luuqyo waxaa jiro oo haddii ay ku looyaan nabadiidka sii jiray fursad, luuqyadiina waa xirnay. Marka waxaan ka digayaa maanta kabacdi in qolada mobeelada tuugada ay si keeni jireen meesha hore wax ku gedi jireen, qofkii lagu arkane in aan sharciga la tiisan doono. Waxaa ka mid ah shaqada aan qabanay hordhaceeda, annagoo saa ka bilowna luuqa. Luuqaan wuxuu ka mid ahaa luuqa ummadda lagu baabi'iyey oo ummadda laga soo tuuri jiray oo dadka shacabka dhowr jeer ay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen. Waxa kaloo luuqyadaana waa xiraynaa, kooxaha nabadiidkaana gacan biraan ku qabanayna, sharcigana la tiigsanayna cid walbo oo waxa qaldan wado.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.